بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول؟ بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley casharkii xalayto waxaan soo aragnay mawaaqiiddii salaada, oo waxaanan soo aragnay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu Jibriil tukiyey isagoo baraya kayfiyada salaada iyo waqtiga salaada. Awqaadaha bilow iyo dhammaadna waan soo aragnay. Bal matalan taas waxaana inoo sii socon doonaa mawaaqiiddii wixii ku tacalluqsanaa. Taasi in waqtigu labadii gooree, walow maqrib mooyaan, maqribku waqti keliyuu tukiye, labadii waqtiee uu kala tukiye, labadii cisho uu u dhexeeyo, xadiidkii baan ku soo maray. Laakiin maxaa fadli badan iyo ma dibdhigaa fadli badan mise in la horreysiiyo? Dee waqtigu xoogaa buu yahay oo markaa salaad kastaaba waqtigeedu macaa maqribka waqti dheer bay iskaba leedahay. Taas weeye ta inoo bilaabmaysa oo isagoo inoogu bilaabaya salaadii subax, duhurku xigsiin, casar, maqrib, cisho ay saasuu u wadi doonaa. Bal waxyaalihii kuba tacalluqsanaa xagga awqaaddii aynu soo marray un. Markaa wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa'a fi taqliisi bilfajri. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi wixii ku soo arooray fi taqliisi, waa tukashada waqtigii uu dhulku iska madowyay, waagii waa baryey, laakiin dhulka dulmadii iyo habeenkii dee waa jirtaa. Haddaba taqliisna waxaa la asalka hore waa alqalas. Alqalasna waxaaba la yidhaah dulmatu aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa mugdigan iyo madowgan jira intaan dee dhulku iftiimin madowgaa jira ee kolkol marka dee iftiinku soo kordhana iftiinkii maalintu ama uu kuba yar dhex jiro, kaas baa qalas lagu magacaabaa. Taqliiskuna waa iyadoo dee waqtigaa hore ee dulmadaasi ay jirto salaaddii subax la tukado bilfajri. Bal wixii halkaa kuba yimi iyo waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaada uu tukan jiray, walow ay noo bannaantahay markaa waagu baryo ilaa waqtigaa isfaarka dee intay waqtigeedu joogo o dhan la tukan karo, haddana waqtigii rasuulka Ilaahay ku tukaday iyo dee sida mudan ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu can Malik bni Anasin qaala waxadaثna alansaariyu qaala xadaثna Macnu qaala xadaثna Maliku can Yaxya bni Saciidi can Camrata can Caaishata qaalat annaha qaalat. Macnaa xadiidku qeybta hore ayuu laba sanad leeyahay, waxaanay isuguba imanayaan Imaam Maalik. Sanadka qeybta hore ama dariiqa hore Imaamu Tirmidi wuxuu ka warinayaa Qutaybatu bnu Saciid oo sheekhadiisa ugu badan axaadiida uu kitaabka ku wariyo ahba sidaan hore u soo sheegnay. Qutayba markaa Maalik ibnu Anas ka warinaya. Qaaladan Tirmidi baa le dambe isagii baa ku laabmayoo wuxuu uhi: waxadathana alansaariyu, waxaa kaloo noo warramay alansaariyu. Ansaarigan Isxaaq ibnu Muuse la ydhaaro inuu u soo maray. Waxaanan hore u soo sheegnay hadduu Tirmidi alansaariyu keliya idlaaqo sheekhiisana uu yahay, ninkuu u jeedaa nin kale maahay, waa ninka Isxaaq ibnu Muuse. Kolna magaciisa uu sheego, kolna nisbadiisana uu sheego. Hadduu alansaariyu keliya yidhaaho sheekhiisana uu yahay, waa Isxaaq ibnu Muuse alansaari. Isaguna Maalik ibnu Anas buu sanadka ku gelayaaye, laakiin isagiyo Maalik Macna ibnu Ciisa u dhexeeya. Taasi waxay ka dhigan tahay labadan dariiqee uu xadiidka kaga wariyey Imaam Maalik way kala tiro yar yihiin xagga sanadka. Ka hore Qutaybo keliya Tirmidi iyo Maalik ibnu Anas u dhexeeya, shakhsigaa keliya ama Qutayba sheekhaa keliya. Ka labaadna Al Ansaari iyo Macni ibnu Ciise labadaasaa u dhexeeya, waana waxaa xagga musalaxa ay alcaali iyo naasil yidhaahaan. Ka tiradiisu yar tahay alcaali bay yidhaahaan, ka tiradiisu badnaatana walow ruux keliyaba ha isdheeraadeene annaasil bay yidhaahaan. Bal haddaba taas weeye. Xadiidku waa xadiid Maalik ibnu Anas weeye. Wuxuu yihi markaa can Yaxya bni Saciidin can Camrata can Caaishata qaalat annaha qaalat. Xadiidku waa xadiidka saxiixa bay inoogu sugan, isaguna derajadiisa imaamku uu sheegi doono. Bal matalan imaam Maalik wuxuu ka warinaya Yaxya ibnu Saciid. Kolley waxa ay nagu yar badan Yaxya ibnu Saciid oo halkan iyo dee la arka casharka caawabo mid kale uu kuba sugan yahay. Mid waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, midna waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Kan imaam Maalik u sheekhi waa taabici, waa taabici oo markaa waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye, xadiidkiina malacmaalu biniyaatna warinayey. Amaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan dee imaam Maalik uu ka dambeeyey, uu kaba yaryahay weeye, oo dabaqada ku xigta ayuu noqdaayo halkaas sanadka kama galo. Waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Marka can Camrata waa ina Cabdiraxmaan hore inuu soo maray, can Caaishata qaalat in kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, in kaana inuu sha'niya kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam la yusallii mid tukada asubxa subaxa isagoo dadkii tukinaya. Intanna waa tii ay mukhafafa min athaqiila odhanayeen, macnaa asalkeedii hore inna ayuu ahaa, waa la takhfiifiyey oo waa kan dee shiddadii baa meeshii ka baxday. Ismigeedna wuxuu noqonayaa damiiru sha'n, oo damiirka markaa inhu waa markaa macnuu noqonayaa waa damiirkaasi, waa damiirkaa sha'ni oo dee waxa dambaa fasiraya. Laamtan la yusallii ku jirtaana waa laamta faariqada ah ee kala saarta intuu markay naafiye tahay iyo markay mukhafafa min athaqiila ay tahay kala saarta weeye, lagu kala saaraba. Haddaba rasuulkii Ilaahay la yusallii subxa, salaada subax buu tukanayey. Fayansarifu way bax gadoomayeenoo guryahoodii bay ku laamayeen. Annisaau waa dumarkii la tukaday ayaa waxa weeye guryahoodii ku noqonaya. Macnaa dumar baa waqtigaa salaada subax dhulku madowyay imanayay masjidka, waa inihii kuba dhowaa, markaasay dee marka salaada laga baxay noqonayeen, intaan raggu kicinna way kici jireen. Qaala Alansaariyu, isagu waa riwaayadii bal imaka Alansaari can Macnin baa ziyaadadan leh. Fa yamuru way marayeenoo annisaau dumarkii mutalafifaatin xaalay yihiin kuwa ku dadan bimuruudihinna maryahoodii. Murud waa adigu kiso mare ay huwanayeen, jamcu mirdin weeye murudan. Markaasna waa adigu waa nooc waxa ay huwan jireen ay dusha ka huwan jireen kaba mid ahaa weeye. Bimuruudihinna ma yucrafna iyadoon la garanahayn iyaga min alkhalasi waa mugdiga iyo madowga jira daraaddeed ee dulmada aakhira leyl aan laba garanahayn. Wa qaala Qutaybatu mutalaficaatin waa isla macno ee mutalafifaatin halkii uu ka yidhi Isxaaq ayuu Qutayba isaga laftigiisa mutalaficaatin cayntaa midna waa fa, mutalafifaatinna waa ay ku dadan yihiin oo isku duubeenba weeye. Mutalaficaadna waa taasay barhkood yidhahaan iyadaaba ka waasacsanoo marka talafufkaoo kale ruuxu hadduu mare isku dado ama madaxiisiya wixii ha wada qariyo ama in dee madaxu ha kaba baxsanaadee talafuf waa la yidhaha mutalafifaat, laakiin talafucu waa maca madaxii ayuu noqonaya, taa ay barhkoodku kala farqiyaane. Bal taasaa jirtay wey. Xadiid kolley wuxuu u baabaystay ahayd in salaada subax hore loo tukado marka la ogaado waagii inuu baryeyba la tukado oon lala sugin inta dhulku iftiimayo. Xadiidka way nooguba sugantoo taa waa istixbaabkeedu, waa waqtigii rasuulka Ilaahay tukan jiray. Arrinta kale inoogu suganna dumarku dee inay waxa weeyaan u bannaan tahay inay shuhuuda salaat bileyl waqti habeena ee koladaan fidno iyo wax iyaga looga baqanaya ama fidno laga baqanaya jirin ay xaadiraan oo jamci ka soo qayb galaan, waa kuwan salaada imanba jiray. Xagga garasho la'aantanna waxa weeye uun dee dhulkiibaa weli madow, iftiin kalena ma jiro. Ruuxii haddii la arko jurmigii oo shakhsi ahaan loo garto, laakiin kuu yahay lama garanahayn ku yahay. Macnuhuna waxa weeye waqti hore inuu rasuulka Ilaahay salaada ka bixi jiray oo weli dhulkii aanu iftiimin, oo ruuxa halkaa socda xataa hadduu ruuxu yaqaanay bal shakligeeda uu yaqaanay aanu garanahayn ta ay tahayba oon la garanahayn, Macnuhuna waa waqti horuu kaba bixi jiray. Xadiid Abu Barza saxaabigaasi warinayo, isna saxiixa inooguba sugan, ayaa wuxuu ahaa wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaada subax ka bixi jiray marka shaksi uu garto ama ninku uu garto ka dhinaciisa fadhiya. Macnaa inta hore wejigiisuma muuqanoo dee laambada may lahayn, waxba may lahayn, masjidku madowgaasunbaa lagu tukanaya, taas bay ahayd waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waqtigii Abubakar, bal waqtigii Cumar saasuu ahaa. Waqtigii Cusmaan buu dee siraajadan iyo waxa ay sameeyeenoo masjidka loo sameeyey, oo maalintii Cumar uu ninkii majuusiga ahaa wareemayba dadkii ku dhowaayo waxaa la socday mooye safuuftii dambe codkii unbay waayeen, mabay arkayn wax dhacay, may arkayn, masjidkoona aad ba u weyneyne. Bal haddaba iyadoon la garanayn waqti horuu tukanayay weeye, waa taa uu baabkuuba baabaysnaa. De waxa weeyaan saasna xadiidka waa dee wuxuu inoo faa'iideynaya axaadiid kaloo kala duwanna rasuulka Ilaahay axaadiidiisa way ku timi inuu waqtigaa tukan jiray, Abubakar iyo Cumar iyona waqtigaa ay tukan jireen. Mala Cuthmaan baa waqtigii Cumar dee iyo salaad subax sidaasoo kale laguba dhex dilay ama lagu wareemay ayuu dabadii dee waxa weeye ayuu yar dib dhigayba, saasay ahayd sidii laguba tukanayay. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can ibni Cumara wa Anasin wa Qaylata binti Makhramata. Xadiid ibni Cumar warinayo iyo xadiid kaloo Anas ibnu Maalik warinayo iyo xadiid haweeneydaa saxaabiyadee Qayla bintu Makhrama la odhanayay ay warinayso, intuba waxa weeye waxay ku yimaadeen in hore loo tukado oo maaha iyadoo laga shakisan yahay waagu ma baryey mise ma baryin lama tukanayo, waqtigiiba dee lama hubo inuu galay. Laakiin kol hadday caddaato inuu waagi baryey iyadoon la sugin dhulku intuu ka iftiimayo, in waqtigaa hore loo tukadaa waa saa mustaxabka ah, walow dee waqtigaa inta ka dambaysana salaaddii subax ay joogto. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Caaisha waa xadiid xasana oo saxiixa, bal saxiixu dee inooguma sugan yahay isaguba xadiidku yahay. Waqad rawaahu, waa wariyeyoo azuhriyu, Zuhri waa wariyey, can Curwata can Caaishata naxwa. Iminka waxaan haynaa ee Yaxya bnu Saciid Alansaari oo Camro bintu Cabdiraxmaan ka warinaya isagoo iyaduna Caaisha. Imaamkii Zuhri oo Yaxya isla dabaqa yihiinna waa wariyey xadiidkanoo halkii Camro uu kaba wariyey Yaxya ayuu Curwo ka wariyey. Waa xadiid Caaisha dad kala duwani ay ka wariyeen. Caaisha ayaana Curwat bnu Zubayr kaba warinaya xadiidkaa mid laba mid ah aynu kaba soo baxnay. Wa huwa macnaa waa taqliiskan in wakhtigaa hore salaaddii subax la tukado, waagu markuu baryo uun iyadoo dhulku iska madow yahay, ayay ikhtaarahu doorteen hayru waaxidin min ahlilcilm, dad tacaduday oo kala duwan oo ahlucilmigii ka midi saasaa qowlkoodu yahay, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ahaa. Minhum waxaa ka mid ah Abubakrin wa Cumaru, dee barhkood Cuthmaan iyo Cali iyo keyrkoodbana way kaba soo naqliyaan, waman bacdahum, iyo dadkii ka dambeeyey min ataabiciina, taabiciintii. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. In dee taqliiskaas hore subaxa loo tukado marka waagu baryo uun iftiin aan la sugin waa se ay dooranayaan ay ku tegeen Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo imaamka Isxaaq ibnu Rahawey. Oo waa maxay wabihdani? Waa kane yastaxibuuna, waxay dooranayaan ay ku tiriyeenna inuu sunno yahay, mustaxab yahay, iyagoo rasuulka Ilaahay raacaya salawaatuullaahi wasalaamu calayh, altaqliisa bisalaati alfajri. In taqliisku macnaa waa taa nidhi qalas waa dulmatu aakhiri leyl, khaasatan markaa yar hadduu madowgii caddaan adigu dee iftiinkiiyo waxyaalahaasba ha yar muuqdeen waqtiyadaa fiidadka midabkaa jira oo kale. Waxa weeye saasoo waxay dooranayaan in markaa hore ee waagu baryaba la tukado iyadoo aan la dibdhigahayn, dulmada aakhira leyl la jirto. Waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dad la tukaday weli iyadoo dulmadii jirto, ruuxa kuu dhow mooye ruux kaa sheeye aanad garanahaynba haddii uu kuba muuqdaba dee salaaddii lagaba bixi jiray. Waana taa aan Abubarse ka soo naqlinay. Marka shaksi uu garto ruuxa dhinaciisa fadhiya wejigiisa, marka hore ma garanayo, salaaddii way wada galeen, Inuu cod ku garto mooye umuu muuqan neeftiin ma jire. Markaasaa salaadaba uu ka bixi jiray isagoo rasuulka Ilaahay weliba dheerayn jirayoo kolkol 100 aayadood ilaa 60 aayadood dee aqriyi jiray salaada subax uu dheerayn jiray. Bal taasi waa xadiidkaas wax ka duwan buu imanka imaamku inoo keenaya, oo wuxuu uhi imaamku: baabu maa jaa fi lisfaari bilfajri. Kolley dee a'immadiina waa kaa inoo tiriyey, Shaafici iyo Axmed yalaha, dee iyaga uun maahae, bal markaas imaam Maalikna qowlkiisa weeye, ama akthar iyo jumhuur ahlicilmiba qowlkooda weeyo. Maalik iyo Shaafici iyo Isxaaq iyo Axmed iyo waa qowlka ay ku tegeen, waayo rasuulka Ilaahay baa taas iyo saxaabadiisii Abubakar iyo khulafadiisi Cumar iyobaa arrinkaasay daa'imeenoo wax laga fadli badan yahay weligood may daa'imeenba weeye, soo Ibnu Cabdilbari kaba cabiro taa wey. Xanafiyada qowlkoodu ka duwan yahay, doorto markaa in loo kaadiyo inta dhulku ka yar iftiimayo ama isfaar, waana tan uu soo dhigtay, bal wixii daliilu noqon lahaa. Baabu maa jaa fi lisfaari bilfajri. Isfaarku waa asfara subxu haddaan nidhaahno waa iftiimay weeye isfaarku, kaasoo macnaa waa iyadoo la iftiimiyo oo macnaa loo kaadiyey inta uu dhulku ka yar iftiimayo, dulmadii iyo madowgii uu ba'ayo ee uu tegayo, bilfajri salaada subax wixii ku yimuu baabkiisii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu huwa bnu Sulaymaana can Muxamed bni Isxaaqa can Caasim bni Cumar bni Qataadata can Maxmuud bni Labiidin can Raafic bni Khadiijin. Horena malaa mar waan isku soo baraarujine sheekha labaad Cabda ibnu Sulaymaan. Imaamku muu odhan xadahanaa Cabdatu bnu Sulaymaan, wuxuun buu yidhi huwa bnu Sulaymaana, huwuu soo geliyey. Hadda kuwii kale waa taan aragnaa can Maxmuud ibni Labiid can Raafic ibni Khadiij can Moxamed ibni Isxaaq can Caasim ibni Cumar ibni Qataadata. Kolley arrinta nugtada meeshaa jirtaana waxa weeye in markay sheekhaaga wixii aad ka maqashay ayay yidhaahaan culimadu waa in dee ina isagii baad leedahay, hebel baa saa yidhi baad leedahay. Marka waxaanu odhan inaad ka yeedhsiisa maaha, cibaaradiisii in la ilaaliyo weeye. Marka bal markii uu Hanaad uu isagoo xadiidka ka maqlayey xadatanaa Cabdatun baabay ahayd, intaasay ahayd. Cabdana ishtibaah baa iman karaa, wuxuu doonay inuu dadkii Cabduhu ku u caddeeyo kuu yahay ama uu dee tamyiis ahaan ulaba yimaado. Haddaba markaas hadduu yidhaaho uun xadatanaa Hanaadun xadatanaa Cabdatu bnu Sulaymaana, inay hadalka dambe wuxuu ka dhigan yahay qaala Hanaad wuxuu yidhi xadatanaa Cabdatu bnu Sulaymaana, isagina tii muu odhan, waxaanu odhan buu markaa ka yeedhsiinaya ama uu nisbaynaya. Iyagoo taa culimmadu iskaba ilaalinaya ayay dee intii sheekhooda ay ka maqleen bay ku isaga sheekha isagu sheekhiisa hadday tay isagaa sheegayo cid kamuu maqlinoo si uu doonu u odhan karaa. Waa sheekha sheekhiisiiya waxa kaba dambeeya ayay tahay wixii samaaciisa inuu ilaaliyo markay sanadka noqoto. Laakiin haddii loo baahdo tamyiis loo baahdo oo ruuxii tacriif loogaba baahdo, waxay laba siyood bay la yimaadaan. Inay huwadan la yimaadaan, huwa bnu Ismaaciila, markaa kuma jirto wixii uu soo warinayey, markaa kuma jirto. Iyo inay halkaa yacni ay keenaan oo yidhahaan xadatanaa Cabdatu yacni ibna Sulaymaana, Cabdaha wuxuu la jeedaa ibna Sulaymaan. Oo intuba waxa weeye waa si ay u ilaaliyaan waxay u maqleen, waxaanay sheekhii ka maqlin ama dee ama riwaayadooda ku jirinna aanay xaggooda ugaba darin. Haddii loo baahdana inay waxay ka dhigan tahay ciddii ka shaysu ciddii ka sarraysu ka soo noqonayaa, haddii loo baahdana sidaasay tamyiiska ama tabyiinkiiyo idaaxa ula yimaadaan. Wuxuu uhi markaa haddaba in can Maxmuud ibni Labiidin can Raafic ibni Khadiijin qaala, wuxuu uhi saxaabigaasi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: asfiruu bilfajri, macnaa subaxa iftiimiya oo dee u kaadiyo oo dibdhiga inta uu wax ka yar iftiimayaan ee dulmadii ay yaraanayso ama taas oo hagaag dee waxa weeya wax loo kala arki karo. Fa innahu acdamu liljri, kaas baa xagga ajriga idinku weynoo ajrigiinna isagaa u badan. Isfaarkaas ayaa xagga ajriga in waqtiga aad tukataan baa xagga ajri ahaan u badan ee saa yeela. Qaala wuxuu uhi imaamku: waqad rawaa Shucbatu wathawriyu, Shucbe iyo Thawri way wariyeen hada alxadiida, xadiidkan, can Moxamed ibni Isxaaq. Iminka Moxamed ibni Isxaaq sanadka uu inoogu jiraa, Cabdatu bnu Sulaymaan baa kaba warinayey. Haddaba labadaa imaam ee buurihii xifdiga ahaa ama min jibaali alxifdi ah iyo a'immadii Ayaa xadiidka naftiisa Moxamed ibnu Isxaaq kaba wariyey, maha Cabdo keliya inuu kaba warinayo. Moxamed ibnu Isxaaqna waa imaamkii dee siirada weeye. Qaala wuxuu yidhi, waxaanu Tirmidi yidhi: warawaahu Moxamed ibnu Cajlaan aydan can Caasim ibni Cumar ibni Qataadata. Moxamed ibnu Isxaaqna waa lala wadaagsaday xadiidkoo dad kalea la wariyeyoo Moxamed ibnu Cajlaan xadiidka wuxuu ka wariyey Caasim ibnu Cumaroo wuxuu la simayey Moxamed ibnu Isxaaq, saa Cabdaba Shucbe iyo Thawre ay ula sinaayeen oo ay ula wadaagsadeen xadiidkii. Qaala Tirmidi baa wuxu uhi: wa fi lbaabi can Abi Barzata Alaslamiyi wa Jaabirin wa Bilaalin. Xadiidka waxaa ku sugan baabka mee waxaa ku sugan baan leenaha waa baabka isfaarka xadiid Abubarza warinayo. Kale shaarixu wuxuu leeyahay xadiidkaas dee inay axaadiidii saxiixa ahayd Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ee Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo Abubarza rasuulka Ilaahay inuu hore u tukan jiray ayay ahayd. Abubarzana waata marka dhoweyd aan ka soo naqlinayay inuu lahaa wuxuu rasuulka Ilaahay salaada ka bixi jiray isagoo dheeraynayo dee aayaad badan ama ku aqriyay ilaa 60 aayadood iyo wax ka sarreeya. Marka ruux kastaaba ka dhinaciisa fadhiya in wejigiisa uu garto. Shaarixu markaa wuxuu leeyahay kuwa iyada imika labadan in maan arag cid waxa weeyaan dee halka xadiiskooda uu tilmaamaya, laakiin dee axaadiistoodii kale macruufka aynu ahaynay baabka hore ayay gelaysaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Raafic bni Khadiijin iyo wa Bilaal, xadiidu Raafic bni Khadiijin xadiidun xasanu saxiix. Bal xadiidkan Tirmidina waa saxiix yeelay, aymo kalena way saxiix yeeleen, oo bal xadiidku waa xadiid inoo sugan. Wuxuun baan markaa u baahanaynaa see lagu jamcinayaa xadiidkaas iyo xadiidkii hore, waatan yar eegi doono. Waqad ra'aa, waxay arkeen oy ku tegeen weeye, waa ra'yigani min ara'yi, maaha aragti ee waa tii ra'yigayd iyo ictiqaad iyo waa waxay qabeen hayru waaxidi min ahlicilmi, mid wax ka badan dadkii ahlucilmiga ka mida min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wataabiciina, alisfaara bisalaati alfajr. Oo dee xanafiyada qowlkoodan waxa mustanad waa leeyahayoo dad kala duwan oo ahlucilmigii ka mida, asxaabtii iyo taabiciintii kaa mida ayaa iyagu ku tegayey subaxa in loo kaadiyo intay wax dhulku ka yar iftiimayo, dulmadani ay yaraanayso iyo mugdigii jiray, taas bay kuba tegeenoo wabihi yaquulu Sufyaanu Thawriyu, Sufyaanu Thawrina saasuu kuba qowlay. Waxaana iyadana qowlkaale si aan sheegayno bal qowl alxanafiya. Bal xadiidku imaka xadiidkii hore waan soo aragnay, xadiidka horena taqliisku inuu fadli badan yahay. Horta mid kastaba haddii taqliis la tukado iyo haddii isfar la tukado, dee waqtigii salaada la tukaday, waa xagga keebaa mudanuun, keebaa fadli badan, keebaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intii badnayd ama uu daa'imay isagii saxaabadiisii, kaasun weeye. Mid kastaaba waqtigan salaadiis aynu soo marray, xadiidkii Jibriilna aan kuba soo marray ama imaamnimadiisii, waa waqtigeedii uun. Bal markaa waxa weeye in aimada qaarkood si xadiidkaa hore dee kan kaba sii heer sarreeya axaadiistii baabkaa ku timi oo xadiidkan ka heer sarreeya iyo kan ay u jamciyaan, waxay ka dhigeen isfaarka dee hubsasho la hubsaday inuu waagu hagaag u baryo, iyadoo shaki iyo waxyaalahaasi jiraan ama wixii ayba aanay yar muuqanoo laga shakisan yaho waagiiba hagaaga leeya talow miyuu barye mise ma baryino, waa barye ma baryin labada la leeyahay, inaan la tukane macnaha iyadoo waqti ay caddaatay oo arrinku uu caddaaday fajrigii la garanayo la yaqiinsay, ma caddaaday inuu dhulku caddaaday, laakiin iftiinka xaggaa ka muuqday uu cad yahay in la tukado. Waa se uu inoo soo naqlin doono. Aimo kale waxay kuba xambaareen dee rasuulka Ilaahay qowlkiisii weeye kani, ficilkiisna waa taa horeynu soo maray, qowlkiisi iyo ficilkiisu ismaba ay khilaafsanayne. Waxa weeye in rasuulkii in markaa salaadii subax hore loo galo, laakiin qiraa'ada la dheereeyo, salaadaha kale taasay kaga duwan tahay. Rasuulka Ilaahayna waa dheerayn jiray. Marka qiraa'ada la dheereeyo dee rukuuc iyo sujuud iyo dee iyadna dumaaniinaadka ay jiraan, marka laga baxayo isfaarkaa xadiidka uu Barzaba kuba sugnaa in markaa rasuulka Ilaahay salaada ka baxayey iyadoo ruuxu dhinaciisa fadhiyo garanayo, macnaha iftiin baa jiro markaasoo dulmadii way yaraatay, iftiinka lama jiro, bal masjidkiina way kuba jireen. Bal marka caynkaasa inay tahay oo labada xaale ay yihiinuun waa sida Ibnulqayim kuba jamciyo, midna ay tahay gelitaanka hore hore loo galo marka la caddaato la garto inuu waagi baryey. Arrinka labaadna ay tahay qiraa'ada marka la dheereeyo ee qiraa'adii sidee fiicanna salaaddii loo tukado, aadna qiraa'adii loo dheereeyo, way imanaysaayoo dee ina markaa Mugdigii waa yaraanaya iyo dulmadiio isfaarkan baa imanayo. Bal matalan taas waana sida Ibnulqayim raximahullahu tacaala uu ka dhigo isfaarkii, wuxuu ka dhigay inaanay ibtidaa'an ahayn bilowga saa ku bilaabe, ay tahay dawaaman iyo marka dambe sida xaalka iyo salaadii dee hagaagga loo ama la dheereeyey ay noqonayso. Bal taasubuu isagu kuba jamciyey, waana kan isagu wax soo inoo soo noqonaya imaamku ka hadlaya Tirmidi. Waqaala Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq, a'immadii uu marka horeba taqliiska ka soo naqliyey, salaada subax marka la ogaaday waagii inuu baryeyba inaan lala sugin wax kale, waxa weeyaan dee kol haddii dee jamaciina meeshii ay jiraan bal la tukado, taa kuba tegey. Xadiidkan waa xadiid markaa isna la saxiix yeelaye, jawaabtoodii baa tanoo waxay yidhaaheen macna alisfaari, isfaarka macnihiisu waxa weeye an yadixa alfajru ama yadaxa, inuu caddaado waaguu baryo, macnaa la garanayo waagii inuu baryey oo falaa yushaku fiihi, aan shaki gelin inuu baryey iyo intaase la yaqiinsado waagii inuu baryo, iftiinkii dee uu jihadii ka muuqdo marka waagu baryo, waa ufuqi samada, maaha in isfaarku dhulkii iyo waxyaalaha inuu markaa iftiinkaasi soo gaadhe, waa iftiinkaasi muuqdo dee faafaya dhinacyada markaa ufuqa marka hore ku faafaya. Walam yarow, umay arag a'immadaasi kumay tegin anna macna alisfaari, isfaarkan xadiidka macnihiisu inuu yahay, taasay ka dhigeen ee taakhiir inuu yahay taakhiiru salaati, salaaddii in la dibdhigo oo salaaddii loo kaadiyo mar dambe la galo, saa qowlka Xanafiya a'immada qaarkood ay yihiin, taa umay arag ee taasay ku xambaareenoo bal sidaasaa laysugu geeyey. Baabu maa jaa fi tacjiili biduhr. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi wixii kuba yimi fi tacjiili, dedejinta la dedejinayo, biduhri, salaada duhur. Waana waqtigii uu Jibriil tukiyey marka maalinta hore uu tukiyey weeyaane. Macnuhuna markaa zawaalu shams, cadiidii la ogaaday inay xaggan kale uu dee iilatay, u janjeersatay ama u foorarsatay, markaa in salaadii duhur la tukado oo hore loo tukado. Bal wixii ku yimi baab kale inoo dambeeyo awqaadaha qaarkeed iyo waqtiga kulul inuu sunnuu yahayba in loo kaadiyo si ay dadkii ama ay hadh ay dee adigu waxa weeyaan kuleylku uga yar jabo, taasi baab kale inooguba imane. Laakiin waa marka hore dee kolleyna salaadaha si guudba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo la weydiiyey dee wax acmaasha kuwa uguba fadli badan, xadiid axaadiistii jawaabo kala duwan baabay ahayde, ayaa waxaa ka mid ahayd alsalaatu liawali waqtiha ama calaa waqtiha, salaada bilowga la tukado markaa ay gashay waa fastabiqu lkhayraat, waa khayraadkii loo degdegayo waqtigaa la tukado ayaaba usii fadli badan oo horta awal alwaqti waa fadli badan yahay, laakiin kolkol bay umuuro imanayaan keenaysa dibdhigga sida duhur oo kale, waana ta inoo dambaysa. Xadaثna Hanaad bnu Sariyi qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaana, Sufyaan Thawri weeye, Wakiic dabadiina kaa yimaada ama can Xakiim bni Jubayri can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Kolley waxaa caawa inoogu cusub Xakiim ibnu Jubayrkan, marar kalena wuu soo noqnoqon doonaa, kalaamna matnigu ugu sugan yahay, sheekhu kaba hadli doono, waana ay culimmadu daciifiyaan, bal waxa weeyaan, laakiin Tirmidi baa ka hadli doonaba. Ibraahim iyo Aswad ibnu Yasiid iyo Ibraahim ibnu Yaziidba intaba horeynu u soo maray. Can Caaishata qaalat: maa ra'aytu, maan arag, axadan axad maan arag. Dee rasuulka Ilaahayna in badan bay ka dambaysay oo waxa weeye muddo dheere, wax 50 sannood ku dhowe. Maa ra'aytu, maan arag, axadan axad kaana ahaa ashadda mid uga adag oo uga daran tacjiilan xagga dedejinta liduhri, salaada duhur, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, walaa min Abi Bakrin iyo Abi Bakr, walaa min Cumara. Oo Caaisha waxay ayaa leh xadiidka waa taxsiinin doonaayo, bal markaasaan yar eegi doonaaye in iyadoo inuu cid uga degdeg badnayd xagga ujeeddada marka waqtigu galo, maha waqtigoo laga horraysinaya, waqtigu markuu galo ayuu tukan jiray. Oo kaana idaa zaalat ishamsu salla duhra weeye, markay cadceeddu suusho ayuu duhur tukan jiray. Haddaba rasuulka Ilaahay taasaa da'bigiisu ah. Haddaba cid uga dedejin badan, tacjiil badan uu dedejiyo salaada duhur rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo Abubakar oo dee isagii raacaya, Cumar oo isagii raacaya, cid uga degdejin badan, dedejin badan maan arag. Ee macnaa horey u tukan jireen weeye, marka duhurka waqtigiisu galo ayay tukan jireen haddaan wax ibraad aanu iman oo inoo dambeeya. Qaala Tirmidi baa wuxu uhi: wa filbaabi Can Jaabir bni Cabdillaahi wa Khabaabin wa Abi Barzata wabni Mascuudin wa Zayd bni Thaabitin wa Anasin wa Jaabir bni Samura. Waa qolooyinkii saxaabada ahaa ee inoo soo naqliyey, inoo soo wariyey, inoo soo gudbiyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtiyadii uu salaadaa tukan jiray. Markaa qolooyinkaasoo dhan ee uu tiriyey axaadiid iyagu ay wariyeen baa waxaa kuba sugnaa markaa ay cadceeddu suusho, marka duhur galo, rasuulka Ilaahay inuu tukan jiray salaada duhur. Taas baa kuba sugnaydoo markaa baabkan aan hayno oo ah tacjiilu duhr ayaa axaadiid qolooyinkaasi ay wariyeen oo badan ayaa iyaguna kuba sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun Xasan. Xadiidka Caaisha waa xadiid xasana. Kolle Xakiim ibnu Jubayr waa taan idhi, waxa weeye ninka Xakiim ibnu Jubayr la yidhaha waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah, waa dadkii ugu yaryaraa taabiciinta. Kutubtan sunanta ee afarta ayuu ku sugan yaho, Bukhaariyo Muslim waxa weeyaan isaga riwaayo kuma laha. Waa nin culimmadu ama la daciifiyey, waana kan imaamku haddii nin daciif sanadkii ku sugan yahay xadiidku Xasan ma noqdo, dee min baabi alawla saxiixna ma noqonayo. Xadiidkan iyo xadiid uu a'immada qaarkood ku inkireen isaga oo kitaabka kuba sugan oo imakaba sheegi doona laakiin soo socda, labada xadiidba uu taxsiiniyaa. Kolley sababtaa taxsiinkuna waxa weeye a'imuu inoo soo naqlin doonaa, weliba raggii xaggaa ugu adadkaa jarxiga iyo tacdiilka saa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan oo kale iyo oo bale waxa weeyaan wax kaba warin jiray ama aan xadiidkiisa dee u xoogeyn jiray inuu ba'si ku sugan yahay anuu aragoo kalaamkaa qoladaasi ay leeyihiin ee uu soo naqlin doono kuwaley kaas baa keenay inuu isagu yidhaaho dee taxsiiniye sanadkan marka sanad ahaan aan eegno dee waaba daciif baan odhanaynaa, isnaadkan waa daciife, laakiin taxsiinkiisa umuurta uu inoo soo wada ayaa keenay waaba tan. Wa huwa aladii ikhtaarahu ahlulcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahu. Halkan khilaafba muu gelin ee wuxuu leeyahay tacjiilkaa duhurka marka uu ay waqtigiisu galo in waxa weeyaan salaaddii duhur la tukadaa waa ahlucilmigu si guudba kay doorteen asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo ciddii ka dambaysayba taasay dooranayaan oo aimadu. Sababtuna waa axaadiidta kuba timi inuu rasuulka Ilaahay waqtigaa tukan jiray, axaadiidtii ku timi awal alwaqti inuu fadli ka fadli badan yahay waqtigay soo salaad kastaba waqtigeeda bilowgiisoo la tukado loo degdego inay ka fadli badantahay iyadoo la dambaysiiyo. Saasay a'immadaas iyo a'immadu iyo ahlucilmiguba guud ahaan ugu tegeen. Qaala Caliyu bnu Lmadiini, qaala Yaxya bnu Saciidin. Yaxya bnu Saciidkani maaha kii marka dhoweyd aan soo haynay Alansaari, waa ninkii labaadaan sheegaynay imaamka isna ahaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, xaggan ahl aljarxi wa tacdiilna imaamyadooda waaweynba kaba mid ahaa. Imaam Axmed iyo dabaqadaasba Cali ibnu Madiini iyo raggan labana dee sheekhoodiiba ahaa. Waxa weeyaan cilmiga badan ay ka xambaareen, welibana xaggan aad buu ugu adag yahay oo waa dadka mutashadidiinta lagu tiriyaa xagga jarxigo. Haddii uu ruux tawhiiqiyo la yidhaahaa dee isagu dhibyaraan wax kuma tawhiiqiye, dee kuwaasi markaa meel loo dhaafaaba ma jirto. Haddii laakiin cid uu jaraaxeeyu yidhaha waa daciifiyo, waa la eega bal aimadii kale mowqifkooda iyo halkay joogeen. Waa xaggan marka la eego isagii Abu Xaatim iyo adadayga xaggaa kuba adagiin. Laakiin maanta muxuu yidhi? Waa kan waqad takallama Shucbatu fii Xakiim ibni Jubayrin. Shucbatu bnu Alxajaaj ibn Alward Alcataki wuxuu hadal buu ka keenay ama waa daciifiyey, waxbuu kaba sheegay Xakiim ibnu Jubayr. Muxuu taas hadalkiisaasi ah? Wa min ajli xadiidihi, xadiidkiisii daraaddii, aladii xadiidkaasoo rawaa uu wariyey can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud uu ka wariyey can nabiyi sala allahu calayh wasalam oo ah man sa'ala annaasa walahu maa yuqnihim. Waa xadiid inoo dambeeya oo lafdigiisu ahaa ninka dadka wax weydiisay isagoo wax uu kaga maarmo haysta, wuxuu kaga maarmo, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa jaa yowma alqiyaamati, halkii ayd baa yowma alqiyaama bay ii dhacdeen, iyadoo su-aashiisii ay nabarro tahay, xagasho ama nabarro wejiga kaga yaala, taas oo wejigiisiiba diiran, wejigii uu dadka la hortegi jiray, la hor joogsan jiray oo dee nabarra leh ama xagasho iyo adigu aathaar leh, taasuu yimaadaa. Xadiidka wax la socday waxa ku filan ee ruuxa dadka kaga kaafeeya muxuu yahayoo xadiidkaasi waa 50 dirham ama wuxu dhigmoo dahaba, waa waxaan badnaynba adigu dee waqtigaa, laakiin waxoogaa baabay ahaayeen xagga daraahimta marka la eego. Laakiin xadiidku zaku inoogu iman doonaa.
Bal wixii intaasna cidda sake qaadan karta ee la siin karee faqiir lagu tirin karaana halkaasay inooguba dambaysa haddii Alla yidhaaho. Ee wuxuu leeyahay xadiidkaas buu isagu wariyey, xadiidkaa daraaddeed ayuu kalaam dee waxyaala ugaba keena. Wuxuu arkay inuu xadiidkaa keligii warinayo, cid kale aanay la warin, walow dee ay markaas waxa weeye Sufyaan iyo ay yidhaaheen qolooyin kaleo kaba wariyey imaka ciddii uu kaba warinayey ay markaa iyagu xaggooda ay arkeenoo isaga daraaddii iyo xadiidkaasuu u daciifiyey ama uu yidhi waxba ugama warinayo. Qaala Yaxya, laakiin Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ayaa wuxuu yidhi wa rawaa lahu Sufyaan wazaa'ida, laakiin Sufyaanu Thawri imaamka iyo Zaa'id ibnu Qudaamo isaguna dee imaam ahaa, qolooyinkaasba waxbay ka wariyeenoo walam yara Yaxya, Yaxya uma arag maca tashadudih bixadiidihi, waa xadiidkii uu Xakiim ibnu Jubayr, ba'san inuu dhib leeyahay. Macnuu waxa weeye umuurtaa daraaddeed buu xadiidkii maka u yidhi waa Xasan, laakiin dee axaadiidta kale saxiixa ayaa meesha inooguba timo. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh markaa salaada duhur waqtigeedu galo inuu tukan jiray, taasba wey. Qaala Muxamedun waqad ruwiya can Xakiim bni Jubayrin can Saciid bni Jubayrin can Caaishata can nabiyi sala allahu calayh wasalam fi tacjiili duhr. Macnaha waa Muxamed oo waa Bukhaari, waa Xakiim ibnu Jubayr iminka wuxuu kaba warinaya Ibraahim can Alaswad. Ee wuxuu leeyahay waxaa kaloo jira xadiidu Saciid ibnu Jubayr kaba wariyey oo isaguna Caaisho kaba warinayo arrinkan ah fii tacjiili duhr. Xadaثana Alxasan bnu Caliyin Alxulwaaniyu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Izuhriyi qaala akhbaranii Anas bnu Maalikin baa ii waramo qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, sallaa waa tukaday adduhra, salaada duhur, xiina zaalat ishamsu, cadceeddu markay suushay un. Macnaha cadceeddu dee waxa weeyaan markay xaggan un u foorarsatay ee ay suushay, harkii uun dee uu soo rogmaday, harkii fay iyo la arkay inuu soo rogmaday wax yarba taa qadara shiraak baynu xadiidkii Jibriilna kuba soo maray in ayuu rasuulka Ilaahay salaaddii duhur tukaday. Dee taasa oo macnaha inoo sugan axaadiida kala duwanna ay kuba timo. Wuxu uhi qaala Abu Ciisa hada xadiidun saxiix wa huwa axsanu xadiidin fi hada albaab. Xadiidkan Anas waa xadiidka saxiixa, Bukhaariyana way wariyeen, waana xadiid baabka ku soo arooray ka ugu fiican. Wa fi lbaabi can Jaabirin, waxaa kaloo baabka jira xadiidka Jaabire, laakiin dad ka badanba waa inoo tiriyey. Bal markaa maxay tahay duhurku waqti uu bilaabmuu leeyahay? Markaa waxaana fadli badan waqtigaa dee salaada duhur ay gaadhay in la tukado, waxaan xaalada inoo soo socdo ahayn oo waqtigaa la tukadaa ka fadli badan iyadoo loo kaadiyo la dambaysiiyo, laakiin xaalo la dambaysiinayaa jirta, waana tan. Baabu maa jaa fii taakhiiri duhri fii shiddati alxar. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii taakhiiri duhri, salaada duhur in loo kaadiyo la dambaysiiyo, fii shiddati alxari, marka kulaylku adag yahay, sida dhulkeennan kulul oo kale waqtigan xagaagiyo kulaylku adag yahay ee dhici karta dadka cadcadiba ay dhibayso inay soo socdaan oy jamacii kaba soo qayb galaan, bal in loo kaadiyo ilaa inta kulaylku, walow dee markaynu xagaageenna naqaano kulaylku ilaa casarba uu iska kulul yahay uun, laakiin intay cadcadda kulaylkeedaasi jabaysa ee hadharhku soo rogmanayaan in loo kaadiyo sunanimadkeed iyo istixbaabkeed ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laytu can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata. Saciid ibn Lmusayib iyo Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa xadiidka wada warinaya, Ibnu Shihaab baana ka wada wariyey, iyaguna waxay ka wada warinayaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi ida shtadda hadduu adkaado alxaru, maaha waqtiga qabow, kulaylku uu adkaado waqtiga kulaylkii, fa abriduu dib dhiga weeye, macnaa akhiruu weeyaan, qaboojiya. Oo macnaa abrada haddii la yidhah dakhala fi lbard, qabowgiibuu galay oo kale, saa dee imaka adharo oo kale waqtigii duhur buu galay iyo dee wixii baabkooda ahaa. Haddaba dibdhiga weeye cani salaati, cantuu iska macnaa ba bay noqon ama zaa'id baabay noqonoo waxba dee mafcuulka toos buu qaadanayaa. Fa abriduu cani salaati ay fa abriduu bisalaada, waa salaada duhure u kaadiya oo u dibdhiga dadkii markaa mar dambe si loo tukado ama waqtiga qeybtiisa dambe loogu dhoweeyo, dee maha waqtigii lagama saaraye. Fa ina shiddata alxari, kulaylkan adag ee aan dareemaynaa, Min feexi jahannama, jahanamo kulaylkeeda faafin uu faafayo. Macnaa waa neef, sida xadiid kaleba kuba yimi. Ilaahay bay u ashkatootay oo laba goor baa loo fasaxay oy neefsato. Midoo waqtiga xagaagii oo kulaylkani markaa waa neefsigeedii. Umuuro asbaab ah la garanayo dee kaleba haba yeesho. In midna waa waqtigan dee waxa weeyaan jiilaalkiio qabowga, iyadna qabowgan badan ee la helaya, iyadna waa neefsigeedii. Xadiidka saxiixa saas inooguba yimi. Haddaba kuleylkeeda faafitaankiibuu kaba mid yahay. Bal u kaadiya oo salaadii dibdhiga, dadku ha iska hargaleen oo mar dambe si markaa hararku soo rogmadaan loo yimaado oo loo tukado. Bal baabkuu inoo soconaya. Qaala wa fi lbaabi can abi Saciidi wa abi darin wabni Cumara walmugiirati walqaasim bni Safwaan can abiih wa abi Muusa wabni Cabaasin wa Anasin. Macnaa xadiidkan imakaan hayno, xadiidka Abu Hurayra oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, san imaamkan iyo Abu Daa'uud iyo a'imadii kaleba ay u soo saareen, kaasun baabka axaadiidiisu ma aha iyo umuuraha ama dee keenaya rasuulka Ilaahay amarkaa uu ina amray in salaada duhur loo kaadiyo marka kulaylku badan yahay, ee saxaabada kala duwan ee uu tiriyey axaadiis ay warinayeen oo barhkoodna iyaguna saxiixa uu kuba sugan yahay ayaa waxa weeyaan iyaduna jirta. Macnaha axaadiisan rasuulka Ilaahay xaggiisa inooga sugnaatay ee keenaysa waqtiga kulul in loo yar la dibdhigo oo ilaa nisfal waqtigaah laba gaadhsiiya intay hadhar soo rogmanayaan ee waxa weeyaan waqtigaas. Waa axaadiid kala duwan oo rasuulka Ilaahay lagaba wariyo, dee saxaabada uu tiriyeyba waa dadkii wariyey bay kaga mid yihiin, wax kalena waa jiraan. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: waruwiya, waa la wariyey, can Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam fii hada. Cumar ibn Alkhadaabna xadiid baa laga wariyey, siqata tamriid buu ku soo naqliyey, waa dee waxa aan la hubin een la sugahayn ama daciifka cibaaradii loo adeegsan jiray, siqata tamriid bay dhahaan. Fii hada waa mowduucan ah, waa fi libraadi biduhr, xadiid baa laga wariyey, laakiin walaa yasixu, xadiidka Cumar isagu ma sugna. Bal dee waxa weeye isaga nin baa sanadkiisa ku sugan culimmadu ay been u nisbeeyeenba ama waxaan jirin inuu samaysta ay kaba dhigeen, oo kaasi isagu ictibaar ma laha. Sidii axaadiida kan aan haynay Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen iyo a'imadii kale iyo kuwa saxaabadan kale uu inooga soo naqliyo, ka Abudarna uu inoo soo socdaaye, ayaa waxa weeyaan macnaha kuba yimi. Welina uu hadalkii uu wataa imaamku. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka aan leenahay dee Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen. Waqad ikhtaara, way doorteenoo, qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlucilmiga kamida, waa dee culimmadu say uba badan yihiin, taakhiira salaati duhri, salaada duhur in la dibdhigo, loo kaadiyo, fii shiddati alxarri, marka kulaylku adag yahay ee kulayl badani jiro, sida waqtigan kulul oo kale iyo bilaada kulul, in loo kaadiyo ayay doorteen oo saasay kuba tegeen. Wa huwa qowlu bnu lmubaaraki wa Axmeda wa Isxaaqa, Cabdullaahi bnu Lmubaarak iyo Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkooda weeye. Waxaa kaloo ay tahay Abu Xaniife iyo qowlkiisa, dee waa asxaabtiisa, waxaanay taallo wahuwa qaala Abi Xaniife, waa sawaabku wahuwa qowlu Abi Xaniifata sharaxa sa idiin taalo, qaalo iyo abi baa isdaba taaleen. Shaaficiyo imaka maanta uu ka reebay, Shaafici qowlkiisu inoo soo naqlin, dee waxa weeyaan qowlkiisana wuxuu leeyahy wuxuu kuba khilaafayuu sheegi doonaa, oo uu leeyahy qowlkiisa maanta waa laga raajaxsan yahay Imaamu Shaafici halkan waaba kan isagii. Wuxuuhi qaale oo dee jamaahiir alculamaa horta qowlkoodu kaa weeye, maaha intan uu tiriye taakhiiru duhri fii shiddati alxar, ilaa uu dhulku yar qaboobayo, kulaylku uu jabayo, bal maalan taas waa qowlkii jamaahiir alculamaa. Ee laakiin culimmada qaarkood, waa Maalikiyada in badan oo ka mida iyo Shaaficiyo, ayaa way khaas yeeleen oo xaalo gaaray ku koobeen. Waana tan imaamku ka hadlayo, wuxuu uhi qaala Abu Ciisa mee qaala Shaaficiyu: inama alibraadu, ibraadkan masnuunka ama mustaxabkii, bisalaati duhri, salaada duhur in la dibdhigo kan laynoo jideeye mustaxabkii, wa idaa kaana masjidan, haddii uu yahay halkaa dee lagu tukanayaa masjid horta uu yahay jamaaca lagu tukanayaa, yantaabu ay imanayaanoo ahluhu, asalka hore intaaba iyo yantaabo ama alintiyaab waa imaatinka koox koox lama nuwab kaayaysi loo yimaado, kuwa kolba qola ay timaado, taas baa intiyaab laba idhaha, laakiin halkan waa xuduur uun.
Ay imanayaan ahlu ehelkiisu min albucdi, meel durugsan ay kaba imanayaan oo dee kulaylkani dhibayo. Fa ama almusalli waxdahu, ka keligii tukanaya, waladii ka isagu yusallii ku tukanaya fii masjidi qowmi, waa xaafadiisa uun ama tolkii masjidkooda. Beryaha horena dee reere reer haddii loo deganaa, xataa magaalooyinkii Madiine oo kaleba sagaal masjid baa jira oonka rasuulka Ilaahay ahayn midna aan jumco lagu tukan, kiisunbaa laysugu iman jiray. Intuba waxay ahayn reeruhu say u deganaayeen, jilib kastaaba halkay beerahoodu yihiin baa xaafadahoodnu ahaayo, markaasaa masjid saasay dee magacyadii leeyihiin, masjidu Bani Saliima iyo markaa masjidu Bani Xaarithata iyo ay lahaayeen waqtigaa horeba. Bukhaari baa xataa cunwaan u dhigta, miyaa la odhanaya hal yuqaalu masjidu Bani Fulaan ma la odhanaya, ayuu cunwaan iyo tarjamo u dhigtay. Waa tacriifun baa looga jeedaa maa wax kale. Haddaba dee saasay xaaladu ahaydoo waa meelihii la deganaa, tan buu masjidka ee sidii loo deganaaye. Fii masjidi qowmihim hadduu ku tukanayo, faaladii uxibu lahu, kan anigu u dooranaya weyn ruuxa u jeclahayn u dooranaya, anlaa yu'akhira asalaata, salaada inaanu dib dhigin, fii shiddati alxar, kulayl adeegii. Manaa tan bal waa qowlkii Imaam Shaafici, madhabkana waa qowlkoodii oo dee kutubta fiqiga iyo roonroon markay ibraadka ay ka hadlayaan quyuud bay raaciyaan. Quyuudday raaciyaan waa maxay? Waa in horta waqti kulul ay tahay, beled kulula la joogo, dadkuna meel durugsan ay kaba imanayaan, taasay mashaqa uguba sugan tahay. Markaa maxay meeshii saarayaan? Ruuxii keligii tukanayay dee isaga sunno uma aha ay leeyihin, isaga keligii baabu tukanayaaye inuu waxa weeyaan salaadii duhur dib dhigo. Taas haddii dad imaka xaafadda un ku hareeraysan masjidka ay tukanayaan oo meel dheer aanay ka imanayn oo dee masjidkaba agtoodii yahay, taasna mashaqadii xaggan kale jirtay ma jirto, iyaguna waqtigii bay iska tukanayaan, waa taas. Laakiin maxaa qaydku yahay? Waa masjid jamac baa lagu tukanayaa, dadkan ku tukanayaana meel durugsan bay ka imanayaan, meelo oo kulaylkani uu dhibayo, hadh ay soo yar socdaanna aanu jirin. Marka caynkaasa ayay tahay ibraadkii in la dibdhigo. Taasna waxay ka dhigan tahay uun xadiidku kumuu iman waxaasoo dhan. Xadiidku wuxuu yimi kol haddii waqtigu kulul yahay in salaaddii la dibdhigo, taasuu kuba yimi xadiidkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaas dee markaa laakiin maxay tahay uun xagga usuul fiqigana waa wax jire, waa xadiidkii oo isagii lagala soo baxay macne ama cilo lagu khaas yeelayo. Waa xadiidkii oo wax lagala soo baxo ay leeyihin waa dee waxaan tani ahayd waa mashaqada iyo dhibta jirta, cidda mashaqadu haysanaysaana waa cidda aan tilmaannayoo waa macno isagii khaas yeelayo lagala soo baxo. Kolley dee usuuliyiintu aan isku waafaqsanayn be, bal taa weeye. Laakiin maanta Tirmidi baa ka hadlaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wamacnaa man dahaba ilaa taakhiiri duhri, ciddii ku tagtay in salaada duhur la dibdhigo fii shiddati alxarri, marka kuleylku badan yahay, iyadoon la eegin ruuxani xagguu ka yimi, meel dheer buu ka yimi mise meel dhow buu ka imanayaa, aan waxba la eegin, kaasaa huwa awlaa, kaasaa mudan. Wa ashbahu bilitibaac, rasuulka Ilaahay raacitaankiisii xadiidkana taasaa dee u shabah badan buu leeyahayoo dee imaka qaydadkan iyo waxyaalaha dee in xadiidkiisii si loo qaato ayaa ka mudan buu leeyahay. Bal saaxibu sharxi sunna, waa imaam aimada Shaaficiye ka mida, waa Baqawi oo kale, markuu dhiganayo wahuwa alashbahu bilitibaac ayuu ka dhigaa taakhiirka isagoon wax kale aan sheeginin. Hadal kale waan ka soo naqlin doonaa. Marka wuxuu yihi weliba wa ama maa dahaba ilayhi Shaaficiyu, Shaafici wixii uu ku tegey oo ah ana ruksata, ruksadu liman yantaabu min albucdi, inay tahay cidda ka imanaysa meel durugsan, iyo walilmashaqati cala annaas, dadkaa dee kuleylka iyo dhibta markaa u imanaysa taa daraaddeed inay tahay. Haddii arrintu tahay bal xadiidkaas keliyun aan hayno oo wax kale oo dee waaba la odhan kari lahaa buu leeyahe, fa ina fii xadiidi Abi Darin, Abu Dar xadiidkiisa, waa xadiidu inoo soo wado, waxaa ku sugan maa yadullu, wax tilmaamaya ina tusaya, calaa khilaafi maa qaala Shaaficiyu, Shaafici wixii uu yidhi waxa weeye ay wax khilaafsan oo ka duwan tilmaamaya. Xadiidkuna waa inoo soo socda haddii a la yidhaaho. Waana kan dee imika in yar buu ka soo dhigtay, laakiin isagoo dhan ayuu dhiman ayuu keeni doonaa, sanadkiisna u dhan yahay, laakiin waana xadiidkaisna saxiixa kuba sugane. Se weli hadalkiibaa socda, waana imaamku in badan baan soo aragnay isagoo markuu masale leeyahay wabihi yaquulu asxaabuna ka Shaaficiyi, ama dee saasaa xadiidku yahay, waana say yidhaaheenba dee Shaaficiye imaamyadaasi ay yidhaaheen. Imika halkan Waa tan oo dee qowlkiisii wax ka duwan. Aimada xanafiyada ee kitaabka sharxay ayaa barhkooda oo yidhi Tirmidi shaaficiyulmadhab buu ahaa, ayay yidhaaheen waa halkan waxa weeyaan Tirmidi wuxuu ku busheeyaa Shaafici isagoo madhabkiisa hayse. Dee taasna waa tan hore uga soo hadallayoo aimadan xadiisku dee muqalidiin may hayne, dee ahlulxadiisu may hayn, xadiisku kolba iyo daliilku halku mariyo ayuunbay marayeenba weye. Waxaanay jirta had iyo goor kitaab uu ku soo celceliyo qolooyinkiina sharaxaysta, weliba radin uu soo celiyo masaa'il uu la niqaashayo, Alcarfu Shadi. Ninkiina ma magacaabe saaxibu Alcarfu Shadi taasuu ka cabiray. Imakaba halkan waatu ka cabirayo kitaabka Alcarfu Shadi ninkii lahaa. Horta kitaabka Alcarfu Shadi waa Tirmidi sharaxiisa, waana kitaab madbacaysan, walow anigu dabcadan aan hayaba dee kutub kale uu la madbacaysan yahay. Waa nin dee waxa weeyaan caalim ahaa oo iyagu markaa Hindiya lagaba cabiri jiray ama shibra qaaril Hindiya imaamulcasri ay kaba cabiri jireen, Moxamed Anwar waxa weeyaan Shaah Alkashmiiri kaas baa magaciisu yahay. Laakiin ninkan oo isagu ahaa ahlulxadiid oon dee madhab shaqo markaa ku lahayn, waana mandiqadiisiisba, waa reer shibha alqaari alhindiya, ayuu had iyo goor niqaash badan buu culimada xanafiyada iyo waxyaalo imaka halkan ku soo naqnaqaliyaaye. Bal horta ninkaa uu ku soo celceliyaa Alcarfu Shadi waa kitaab madbacaysan, waa tacliiquno maaha sharax dheer ma aha, sharax dheer maaha, sida sharaxyo kala duwanoo weliba shibr qaala ridiyo badan iyo kasuyuudiyo ay tacliiqaad uniyiin iyo waxyaalo koobkooban. Marka isaga weeyaan waana Moxamed Anwar Shah Alkashmiiri weeye oo imaam alcasrin ay kaba cabirayeen. Marka wuxuu yihi haddaba hadalkiibu qaala Abudarin baa wuxuu yidhi, waa halkii uu lahaa xadiidka Abudar baa wax ka duwan tilmaamaya wixii Shaafici yidhi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam fii safarin, rasuulka Ilaahay maciisa safar baabanu ahayn, safar bay ahaayeen. Faadana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay, bisalaati duhri, salaaddii duhur buu aadaamay. Macnaa wuxuu doonay inuu aadaamo salaaddii duhur u aadaamo, waana safar, bannaan baa la joogaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: yaa Bilaalu, Bilaalow, abrid, u kaadiyo, dibdhig salaada, u kaadi weeye, akhir salaada oo dee markaa aadaankiiba dibdhig weeye. Markaa salaaddii haddii waqtigeedii la dambaysiinayo la tukan lahaa, aadaankeedina waa la dambaysiinaya. Xadiidku saasuu inoo keenaya, lakiin xadiidku inoo soo wada socdaa. Uma abrid, xadiidku waa inoo soo socdaa. Istidlaalkiisiiba ama arrintii jawaabtiibuu wadaaye. Falow kaana alamru, arrinku hadduu yahay calaa maa dahaba ilayhi Shaaficiyu, Shaafici sidaa uu ku tegey oo ah ciddan ta'khiirka loo sunnaynaya waa cidda meel durugsan ka imanaysa, taas weeye. Ee ciddii kale kii meel dhow ka imanayey ama keligii tukanayay inaan ta'khiirku sunno u ahayn ama aan loo dooranahayn, arrinkaa uu kuba tegay hadduu yahay, lam yakun lilibraadi fii dalika alwaqti macna, lam yakun uma ahaaneen oo uma sugnaadeen libraadi dibdhig, xadiidkan Abudar buu sheegayaaye, fii dalika alwaqti, waqtigaa macnan, wax macnay lahaan layd ma jirto. Ujeeddadu dee way urursan yihiinba, meel baa la wada degan yahay, waa dad safara, meel bay wada joogaan, xaafada lagama imanayo, guryi lagama imanayo. Haddii markaa arrintu ay tahay ruuxii meel sha ka imanayey, markay arrintu tahay dee meel baabay wada jeegeeno, dee arrintani markaas may saateen. Xadiidkani waa macnaha iyo tacliilkaa Shaafici dee ma waafaqaya buu leeyahay arrinkan. Sababtuna waa liijtimaacihim fi safar, inay ku urursanaayeen dee oo meel ku iyagoo safara meel keliya ay wada deganaayeen. Wa kaanuu laa yaxtaajuuna, waxaanay ahayn kuwa aan u baahnayn an yantaabuu min albucdi, inay meel durugsan kaba yimaadaan. Aduu kolley halkan Kirmaani iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo qolooyin sharaxyadooda way dheereeyaan, dee jawaabina barhkood way laba yimaadaan oy kaba mid tahay dee waa ciidan maaha afraad yara, ciidan dhan bay ahaayeen. Dadkiina kol haddaanay meel u dhisani jirin, dhirtaasaa la kala hargalay, dhirtaasaa la kala hargalay, oo markaa taasi intiyaabki waa jiraa uun. Dad meelkaas iyo meelihii ay hargaleen kaba imanayeen waa jiraa. Markay meel degaanna rasuulka Ilaah intay geedka ugu mudan ugu hadh fiican ugaba tagaan ayaa dhulkaa lagu baahi jirayba, may ururi jirinoo barhkood baa le. Markaa taasi imaka ma noqonayso, isaguna imaka halkani jawaab dee isaga qowlkiisii lagu radiye, laakiin xadiidka waa kan. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud aطayaalisiyu qaala anba'ana Shucbatu can Muhaajirin Abilxasani. Muhaajir Abilxasan waa nin kollay hiqaadii ruwaadda ka mid ah oo Ibnu Maaja mooye intooda kaleba ay wax ka wariyeen. Kitaabkeennan Tirmidina soo dee Moxamed Cali Aadam ama Alcalaama uu yidhaaho xadiidkan keliya Ayuu kuba leeyahay, wax kale kuma laha. Can Zayd ibni Wahbin, isagoo nin mukhadramo weeye oo dadkii waqtigii rasuulka ilaahayba soo gaadhay laakiin aan la kulmin, taabici weynuun. Can Abi Darin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay, kaana fii safarin, safar buu ahaa, wa macahu Bilaalun, Bilaal baana la socday dee iyo dadkii kale safarka ay wada ahaayeen. Fa araada, wuxuu doonay, an yuqiima. Kolley waxaa saxiixa dhacay meelo fa araada an yu-adina, inuu aadaamo. Dee waxaana sida xaafidii ay idhaahaan, dee way islaazimayeenunoo marka la aadaamo dabadeedna waa la aqiimayey uun, oo an yuqiimadana waxay ka dhigan tahay an yu-adina suma yuqiima, taasay kaba dhigantahe. Bal inuu salaaddii u aadaamo ayuu doonay ama aqiimo. Faqaala rasuulka ilaahay ba wuxuu abrid, u kaadiyo, dibdhig, u kaadiyo. Marka aadaankii baabuu kaba joojiyay. Waa taan lahayn sidaa Ibnu Rajab iyo ay dhahaan halkan salaaddii haddii la dambaysiinayo dee aadaankeedna waa la dambaysiinaya. Markaa taas lafdiga xadiidku inoo keenaya. Uma araada an yuqiima, haddana markuu muddo jooguu doonay inuu aqiimo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam abrid fi duhr, salaada duhur u kaadi, waa bannaanna waa la joogaa, waqti kulul weeye, u kaadiyo, dibdhig buu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi markaa Abudar xataa ra'aynaa, ilaanaan aragnay iyadoo salaaddii la tukan, fay-a tuluuli, jamcu tallin weeye. Tallina waa meelahan sandee xeebahoo kale, waqtigan xagaagii markay ciidda iyo burciiddu ay tuulanto, ciiddaas yar dee markaa ama taas baa talli lagu magacaabaa. Maaha dhagax iyo buur maaha, laakiin waa turaabka ama ciidda iyo quruuruxaas dee waxa weeyaan wax roon noqonaya. Isaguna harhka markuu yeeshaa mar dambe ayuu harhka yeelanaya ama harhkiisu baxaya, hore uma baxayo. Maruu duhurba qeybtii dambe ama xaggiisii dambe la joogo ayuu harhkiisu muuqanaya, isagu wax dheeroo aada u taaganba maahe. Haddaba fayna waa harhkaa gelinka dambe aan tuluusha harhkeedii aan aragno, harhkiibaa baxay, harhkiibaa baxay. Uma aqaama, markaasuu aqiimay salaadii oo fasallaa, rasuulka ilaahayna uu tukiyey dadkii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ina shidata alxari min fayxi jahannama, kulaylka adeegiisu waa jahanamo kulaylkeeda faafitaankeed iyo neefsigeed. Fa abriduu can isalaati, waa taan lahayn cantu waa bimacnaa ba weeye ama zaa'id bee, salaada u kaadiya, waa salaada duhur oo markaa wakhtigaa ay kulushahay u kaadiyo ilaa intay hararku soo rogmanayaan, ay dee kulaylkeeduna bal intii hore ka yaraanayo, taas waxa weeyaan u dibdhiga. Laakiin waqtigeedii dee lagama saarayo oo waxa weeye oo waqtigeedii lagama saarayo ee waqti xataa la yidhaah mala waa baxayaana lama gaadhsiinayo, laakiin waa waqtiga qeybtiisii dambe oo la gaadhsiiyo markay xaaladu tan tahay. Bal xadiidku daliil wuxuu yahay ibraadku dee imaka waa xadiidkii uu xujaysanayena uu markaa Tirmidi isagoo hadalkii Shaaficiya taasile xadiidkan dee waa ka duwan yahay taase ee ibraadku inuu waxa weeyaan sunno yahay, xataa ayaanu ruux meel durugsan baanu kaba imaninba oo iyagoo dee urursan sidaa imika uu dahmee yidhi Tirmidi ayuu rasuulka ilaahay ibraadkii amrayba. Bal markaa taasba weeyaanoo iyada taasi waa waxaan leenahay sidaa jumhuurulculamaa ay yidhaahaan ayaa dee walow innaga xaaladeennu ay tahay qayluuladeennii ama laseeskii iyo qadadii iyo wixiiba duhurka dabadii weeye. Haddii la yidhaha duhur baa dee inta loo soo nasto labada iyo laysu imanaya, waxa weeyaan dadkii dee waaba ku adkaanaysaa iyo acmaashii oo arrinkuna istixbaab buu ahaabe. Laakiin dee sunnaha guud waxa weeye saa istixbaabkii markaa waqti kulul la joogo dadkii iyaguna inta badan iyagoo howlahoodii ka yimi, laakiin inta badan qayluuladoodu waxay ahaan jirtay qabla duhri bay ahaan jirtay, taasay ahaan jirtay. Markaa kulaylkaa badan daraaddeed si hadh iyo wixii hadhkii soo rogmadaan oo cadcadda bal kuleylkeeda uu yar jabo ayaa dee sunnuu taa yahay. Ee dee kolley duruufihii iyo waxyaalahaasna iyo axwaashii dadkana waa lala soconuun. Xagga madhabkana waa taa uu inoo soo sheegay iyaga bal matalan sida uu dee imaamku ku tegaye. Baabu maa jaa fi tacjiili alcasri, casarka dedejintiisa baabkii. Casarka waxaynu soo maray inuu markaa in harhku uu ruuxa ama shayga labanlaabkii miligii noqdo in isaga leeg, iyadoo dee intii zawaalkiina kolley ay dheeraanayso, inuu duhur waqtigaa baxayo, casarna markaa gelayo. Haddaba casarku markaa uu galo cadceedda way dheer tahay, waabay kulushahay, waqtigaas casar galayba in dee salaadii la tukado oon loo dibdhigin inta harhku labanlaab gaadhayo ama casarkiisa qowlka xanafiyada oo kale aan la dibdhiginoo dee casarkii markaa waqtigiisii hore aan laga dambaysiin. Bal wixii inooguma yimiyo sunanimadka taas ayuu baabkeedii yahay.
Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata annaha qaalat, waxay tidhi Caaisha, oo Caaisha ayaa waxay tidhi, waana xadiidkiisna saxiixana kuba sugan: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tukaday alcasra, salaadii casar, walxaal ashamsu cadceedu fii xujratiha, xujradeedii iyo daaradeeda ay ku sugan tahay, lam yadhar ilfayu, harhkii aanu kor noqonoo min xujratiha, waa xujradeedii aanu ka kor noqon, taas buu tukaday. Macnaha waxa weeye dee aqalkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo aswaajtiisiya taasi aqalo dhaadheer may ahayn, oo iyadoo weli imaka aanu casirba gelin ha dheer yeesha taas may ahayn, aqalo gaagaaban bay ahaayeen. Halkan xujraduna dee inagu malaa xujrada waxaan u isticmaalaaba dee maqsinka iyo qurfada loo isticmaalaaye. Xujradu waa meeshan aan saqafka lahayne laakiin jidaar ku soo wareegsan, waa daaradii guriga. Waayo aqalkii hadduu dadan yahay cadceeddu may gelahaynbo, dee cadceeddu ma soo gelayso. Laakiin intan yaree xayndaabkiisaasa ama daaradiisaasa oon carsadeedu iyo aanay saa uba sii ballaadhnayn, taas bay ahaydoo waxay leedahay cadceeddoo weli aan halkaa gidaarkii kale ee dee aqalka ama gidaarkii dee masjidkaabu noqonayo isba dheerayne aan weli waxa weeyaan gaadhinba, daaradii aan ka bixin, weli ay cadceeddu ay daaradii hayso oo nifay iyo harhkii aanu gidaarkii kale aanu ka bixinba aanu dhaafin, ayuu rasuulka Ilaahay salaadii casar tukiye ayuu tukaday. Macnaha waqtiga bilowgeedii buu tukaday. Shayga harhkiisu markuu isagu leekaado, daaradiina way yar ballaadhnaydoo dee maaha un intan ay harhkani uu gaadhayo markuu mithli noqdo un intaa kumay koobnayna, carsadii waxoogaa yar bay ahayd, iyadoo weli daaradii ay ku jirto cadceeddu oo weli gidaarkii kale sharqiga xagga bari yaallay aanay dee dhaafin oonay ka kor noqon, ayuu rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh salaadii casar uu tukaday. Waana saas dee kolleyna qowl ta u fadli badanna waa taas. Jamaahiir ahlicilmina waa qowlka xanafiyadunbaa qowlkood in waqtigaa laga dambaysiiyo casarka la dibdhiga qowlkoodu yahay. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Anasin wa Abi Arwa wa Jaabirin wa Raafic bni Khadiijin, axaadiid qolooyinkaasi ay warinayaan Anas iyo Abu Arwa iyo Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo Raafic ibnu Khadiij iyo bal qolooyinkaasi ay warinayaan ayaa iyadana macnahan ku yimi inuu rasuulka Ilaahay hore u tukan jiray. Oo dee axaadiidta qaar maxaa inooguba timi oo dee saxiixa inooguba sugan, cadceedoo kulul oo ka cabireen xaya, macnaa kuleylkeedii waa la dareemayaa, taasoo aad bay u dheer tahay, ayuu rasuulka Ilaahay tukan jiray. Ruux rasuulka Ilaahay la tukaday ayaaba soconayo, cawaalidii buu gaadhay, hadda waa lugaynaya, waa meel ugu yaraan 7-8 kilomitir jirta ayuu gaadhay iyadoo weli cadceeddu soo jeedo. Ooba isagoo halkan intaan ku tukanno ruuxuu socdo uu dee suuqa bartankiisiiyo gaadho waqtiyadaa iyadoo weli cadceeddu ay soo joogto, ay weli ay dee aanay mid dhacaysa markaa ahayn oonay cawlaan, waa siduu hore uguba tukanayo. Cawaalida qaarkood baa ilaa 4 mayl iyo uba jirtay dee halkaa masjidkii rasuulka Ilaahay ahaa. Waxaa kaloo xadiidka saxiixa ku yimi inooguba yimi inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa uu tukado neef geela ay qalan jireen, oo intaa raggii laga saarayo, la qalayo, la googoynayo hilibkii, hilibkiisa la googoyn jiray, dabka la saari jiray oo la karin jirayoo hilibka ay cuni jireen iyadoona weli cadceedda dhicin oo weli cadceedda ay taagan tahay. Macnaa waqtigaa hore oo dee iminka marka duhurbaxaba haddii ay tahay marka la tukanayo oo ugu yaraan marka waqtigan uu kuleylka iyo xagaagina ay maalintu yar dheer tahay, casarkii iyo dee maqribkii 3 saacadood ay u dhaxaynayaan in ku dhowey ay taasi uga dhaxaynayso, dee waxay noqonaysaa oo halkan saddexdii barhkii hadday noqoto, lixdii barhkiina aadaanka yahay, waa dee waqti dheer weeye. Ee muu dib dhigi jirin waqti markaaba hore ay cadceeddu u dhacdo marka maqrib la tukado. Qaala wuxuu yihi imaamku: wayurwى can Raaficin ayضa can inabiyi sala allahu calay wasalam fi taakhiiri alcasri. Xadiid Raafic lagaba warinayo oo xaggan taakhiiru lcasri ah ayuu leeyahay, laakiin kaasi walaa yasixu, ma ansaxayo, walow axaadiid kale uu leeyahay Raafico dee kaa iyagu saxiixaabo kaa in neefgeela ay qalan jireenba oo ay qaybin jireen hilibkiisa, ay karin jireen, welina ay cadceedu soo jeeday iyagoo hilibkaas cunay neefkaa markaa la gowracay, taas oo uu kaba mid yahay isaguba warinayay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun xasanu saxiix, wahuwa aladii ikhtaarahu bacdu ahlicilmi, oo kay dooranayaan culimada intooda badan baan leenahay, bacdigood ay dooranayaan min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, minhum Cumaru wa Cabdullaahi bni Mascuudin wa Caaishatu wa Anasun wagayru waaxidi min altaabiciin, oo maxay ah Tacjiilu salaati alcasri, salaada casr marka waqtigeedu galo in la tukado. Wakarihuu waxay naceen taakhiiraha in la dambaysiiyo, ruuxii dee aan macduur ahayn ee ama aan hurda la tegin ama saasoo kale in la dambaysiiyo la dibdhigo, taas way naceen, walow dee casarkii uu joogo intaan maqrib gelinba amaana cadcadu dhicinba. Wa bihi yaquulu Cabdullaahi bnu Lmubaaraki washaaficiyu waaxmedu waisxaaqu. Qolooyinkaasna qowlkoodu bal markaa waatay leeyihin. Oo adigu halkan waxaa jira uun waa dee Xanafiyada wixii ay daliishadeen iyo umuurana waa soo naqlinayaa. Waxaanu idinku soo celceliyaa qaala Muxamedun fi lmuwada. Muxamedkan waa Muxamed ibn Alxasan Ashaybaani, saaxiib Abi Xaniifa. Muwada'na waa Muwada'a Maalik, waayo ruwaaduu kaba mid yahay, nuskhadiisi iyo riwaayadiisna waa madbacaysan tahay. Waxaa kaloo idiin taala waqad raddahu saaxibu tacliiq almumajad. Waanu soo celceliyaa kolkolna Alfaadil Laknawiy buu kaa cabiraa. Tacliiq lmumajadna waa sharax Muwada'a Maalike, laakiin riwaayada Moxamed ibnu Xasan sharaxuu ku leeyay Abulxasanaat Alaknawi, adna 40 isagoo gaarin dhintay, haddaba 100 kitaabin ku dhow kaba tegey, oo isaguna culimada Hindiya un ahaa isaga weeyo, dee nin munsifo ah oo isagoo aan tacasub iyo waxba lahayn kaas weeye. Haddaba tacliiq almumajadna labaduba way madbacaysan yihin iyagoo dee sharaxaas uu la socdeen. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfari can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan anahu dakhala calaa Anas bni Malikin. Calaa bnu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu u soo galay Anas ibnu Maalik fii daarihi bilbasrati, gurigii uu ku lahaa Basra ayuu ugu soo galay. Oo Calaa bnu Cabdiraxmaan hadde aabihiina waa taabici oo dee waa saxaabi 100 gaadhayba weeyaanoo 90kii hijrada soo gaadhay, oo dad aada u yaryaraabaa wax ka arkay ama ka maqlay isaga laba kulmaye. Aqalkiisii isagoo ku sugan Anas Basre ku yaalay ayuu u soo galay xiinan sarafa, markuu ka soo baxay. Waa ninka ka soo baxaya waa iyo kasoo gad Calaa ibnu Cabdiraxmaan weeye min aduhri, macnaa markii uu duhur soo tukaday uun ayuu gurigii uguba yimi. Wadaaruhu bijanbi lmasjid, aqalkiisuna isagu ma tegin masjidkee, masjidka dhinaciisay kuma sugnayd. Faqaala wuxuu ihi isagiyo dadkii u yimi: quumuu fasalluu lcasra, kacoo salaaddii casr tukada. Iyagiina markaasay duhur kaba soo baxeen. Qaala wuxuu ihi: faqumnaa fasallaynaa, waanu kacnay waanu tukanay. Kolley sababtuna waxay ahayd qolooyinkii reer Bani Umaya ayaa dee waqtiyo dambay bilaabeen, Cuthmaan intii kaba dambaysay bilaabeen, salaadaha ayay dambaysiin jireen. Weliba waqtigaasna waqtigii Xajaaj Ciraaq jooga iyo dambaysiin aada u adag, sida jumcadoo kale oo kolkol siday khudbad iyo ugu jiraanbaba casar gaari jiro, dadka qaar ay fadhiga casar ku tukan jireen iyadoo hadal uu socdo iyo dee ninkaas amiirkiisu wuxuu doona uu ku hadadlayo ayaa socday. Salaadahay dambaysiin jireen. Bal Rasuulka Ilaahay uu soo sheegay, Abudar iyo uu sii sheegay oo uu yidhi: bal ka waran haddaad dad salaada dilaya aad markaas oo ujeeddada waqtigeedii kaba saaraya aad gaadho, dee markaa muxuu yeeli? Dabeeto Rasuulka Ilahi wuxuu yihi: salaada waqtigeedii tuko, marka kalena waayo waa nin madaxa, waxaa laga yaabaa dhib inay kaagaba timaado, sunnay kuu noqonay, iskalaba tuko. Waa si Rasuulka Ilaahay yidhi. Haddaba taasay ahayd, waa taakhiirka hadda waqti casarba joogo ayaa laga yaabaa in salaadii duhur, bal dadkana kolkol baaba dee ay ku imtixaani jireenba. Waa wax dee dhibaatooyinkii soo maray caalam dee waxaweye muslimiinta, waana cahdigii saxaabadii baaba sii joogteen. Markii buu yihi: ina tukiya casar, waanu la tukanay. Falama sarafnaa, markaan salaaddii ka baxnuu qaala yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: tilka salaatu lmunaafiqi. Tilkada damiirka halkan ama ismishaaro halkuu u laabmaya waa waxaan dee dihniga laguba, ujeeddadu waa salaada casar weeye. Imaka lafdi laynooma sheegina, waa xukum ahaan, waa waaqicii joogay bay dee ahayd, ina casar bay tukanayeen. Salaada caynkaasi waa ta inoo soo socota, waa ruux munaafiqa salaadii oo sebuu yeelaya, yejlisuu fadhiisanaya, yarqubu shamsa. Waa ruux iska fadhiya, salaaddii casar baa gaadhay, weli way joogtaa buu leeyay, jaadkiisuu iska cunayaa, markaasaa marka ay gaabato ayuu deg deg dee afar ragcadood deg dega tukanaya. Taas buu Rasuulka Ilaahay salaad munaafiq ku cabiray ama kuba magacaabay. Waa kan tilka taasi salaatulmunaafiqi, ruux munaafiqa salaadii weeye. Waa markaa uu u dibdhigaya casarkii ilaa ay ka gaabanayso salaaddii markaa waqtigeedii oo cadcadda ay gaabanayso. Waaba kan yejlisuu fadhiisanaya, hawl kalu iskaga jeedaa, wuxuu doono wataa, yarqubu shamsa, isagoo cadceddii eegayo le weli way soo jeedaa, weli way dheertay. Xataa idaa kaanat cadceddu markay noqoto bayna qarnay shaydaani, shaydaan labadiisa gees dhexdooda, labadiisa gees dhexdooda.
Dee waxyaalahay kuma fasireen culimadu waxaa kaba mid ahaa inuu shaydaanku markaa cadcaddu dhacaysiya markay soo baxaysiya iskuba toosiye. Waa tan laynoo diidayba waqtiyadaas salaadiiba in la tukado. Dadka iyada u sujuuda ayuu leeyahay, dee isagaa ina waxaan u qurxiyey, sujuuddii baaba isagii u dhacayso, taasoo iyadii buu iskuba toosinaya. Bal waa in macaanidii laguma fasiray mid kaba mida. Kolley Suyuudi kitaabkiisa Quutulmuqtadina waa sharax kitaabkani leeyahu ka soo naqlinaya, sharax dheer maaha sida shuraaxda kutubta uu ku leeyahy oo dhameeya. Laakiin maxaa ii dhacay aniga? Walmuraadu yuxaaziiha, yuxaaziiha waa daal weeye, yuxaadiiha uu isku toosinayaa weeyaan, oo iyadiibuu isqaabilanaya xaggeediio si dadka u sujuudaya uha isaga ay uguba dhacdo sujuuddaasi. Haddaba sidaas oo kale markay ujeeddadu markay gaabato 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 ay dhicid kuba dhowdahay ayuu qaama kacaya. Intii hore o dhanna waa kan fadhiya, wax kale iskaga jeeday. Fa naqara arbacan, naqara macnaha ujeeddadu wuxuu qabqab ka siinaya afar ragcadoodba. Naqara imka sida dee waxaan shimbirka oo kale ama shimbirahoo kale iyo haddii la yidhaha naqara oo markuu xabigan iyo waxaan uu qaadanayo ama wuxuu cunayo, dee intuu afka dhulka ku dhuftuu ka qaadaa, saasuu ugu dhuftaa, si dhaqsi ugala boodaa. Macnaha waxa weeye ma xasilayo, Ilaahay in badan kuma xusayo, waa degdegayaaba oo wuxuu leeyahay ka gaadhsiiy. Intii hore o dhanna waa iskaba fadhiyay, waa ruux munaafiqa salaadii taasba weeye. Oo qaama fa naqara arbacan, oo markaa hadda in casarkii hore loo tukado, laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliilan, ma xusayo Ilaahay salaada dhexdeeda, waa waxa uu ku degdegayo, dumaaniyo iyo xasilooni aanay jirin, wax yar mooyaane wax kalema waxa weeyaan isagii dee Ilaahay kuma xusayo. Bal markaa qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidkan Muslim iyo aimo kalena way soo saareen, waana xadiidkaa saxiixa. Muhimkuna taakhiirka salaada casar, dee ruuxii isagu macduurahee hurda intay laba tagtay waqtigaasun kacay, ama ruuxba iloobayba oo waqtigaasun xusuustay, dee intaanay cadcadu dhicinba weli waqtigeedii waa joogaa. Bal hadduu ragcad ka gaadho oo ragcadda labaad ragcad inuu kaba gaadho, ragcaddii kale markaa cadcaddu ay dhacdo uu iska wadanayaa, markaa kaasi isagu dembi kuma laha. Laakiin waa kaa isagoo salaadii jooga waqtigeedii wax kale iskaga jeeda, iskagaba shuqloone, mar dambe uun bal markaa ay gaabato saa yeelaya, ayuu Rasuulka Ilaahay salaad munaafiq kaba dhigay. Dee salaaddii waqtigeedii hore la tukadaana waa salaada acmaasha kuwa uguba fadli badana. Bal halkana casar iyo waxay noo dambeeya laba salaadihii kale. Wallahu subxaana wa tacala aclam.